Soo dhawaada. Waxaa la isweydiinayay hilibka shiidan sida aan u sameeyo. Maanta ujeedku saambuuska maaha. Saambuuska intaas jeer baa soo geliyay, foolyada waa soo geliyay. Waxaa la weydiinayay hilibka saambuuska sida u hagaajiyo. Basashaan iyo kamsar caleen iyo waxaas yar baa haystaa. Marka hilibka saana u hagaagsada, hilibka isagoo shiidan baa soo iibsada aniga. Halkaa waa basbaas, waa xawaash, waa xawaash, waa xawaash, waa xawaash. Kan anaa sameeyey. Alaashaan waa isku shiiday, waxaanama sameyne inta isku fiicano hilibka ku mac. Markaan maraqa cabayo baan ku darsadaa. Marka waxaa la dhahaa xawaashka hilibka. Marka waa kana birto ebira dabka saare, markaasaa hilibka ku shubaysaa. Hilibkiyo barafkii oo ama aan wali baraf la gelin, ama barafkii ka dhalaalay, ama barafkiiba leh. Hadduu baraf leeyahay xataa ani dabka iska saara, iska suga. Xoogaa waqti buu qaadanaya. Hilibka biyo uma baahna, isaga biyo dhalaya. Hal xabo toona ku daraya, darta toonta waa iska dhaafi kartaa, laakiin casumaad baa loo wadaa. Gabar baa igu tiri waxaan rabaa inaan meel casumaada geeyo. Marka si gaar ah, si gaara waa loo fiirfiirsanayaa. Kana waa basbaas diyaarsan oo jajaban, wax yaroo meel dheeraan ku daray. Dadkaas cadaanka ma cunaan basbaaska, caruurta xataa waa cuni kartaa. Marka intaasoo kale ku dartid, kuwaas dhan waa wada xawaasho aan ugu talagalay saambuuska bes. Saambuuska iyo suugada wixii hilib ah aan ugu talagalo gaarkooda aan ugu hagaajiyey. Hawshan waxaa la dhahaa marwada dega. Qiyaastada adaa garanaya intaa qiyaasanaysa, shay walba qaadadiisa waa inay kuu wataan. Haddaa rabto inaad wax samaysid kuu fududaadaan, waxaaga marka hore diyaarso, waxa aad ka sameynaysid iyo weelka aad ku ridaysid iyo meesha aad dhigaysid iyo meesha aad ku sameynaysid. Haddayse intaa kuu diyaarsanay, waxba kuu hagaagmayaan. Soo dhawaada. Kamsar caleenta way ugu dambeynaysaa. Aniga saambuus kamsar caleen la-aan ma sameeyo, ma sameeyo. Halkaana foolyada hore baan usoo gashay calaashaan. Markaa saambuuska samey sida ugu fudud, hilibka dabka saare, foolyada ku xijine, foolyada intay kuu qaboobayso basashaa diyaarine. Intaa marka isku meel isu geysid waa shiilo ka dabool yar baan in yar baan daboolaya. Dabool waqti dheer ma saaray calaashaan, isla marka waa ka qaadaya daboolka. Wax yar markuu aan isleeyahay wax yar huure, dabkana u gaabiyey, waayo hawl kale aan haystaa, inuu iga gubto ma rabo. Laakiin haddaan hawl kale haysan, intaan qudaha la kor istaago baan igadgadi igadgadi baa ka dhacaysa. Marka foolyadana hore baan usoo gashay, inta oo jeer baa soo geliyey. Sambuuska waa soo geliyey, laakiin maanta ujeedka waa hilibka iyo qaabka aad rabtid. Markaad sambuus iyo wax sameysan aa u sameysanaysid, mindidaada waa inay diyaar ku ahaato, qaadadaada diyaarna ku ahaato, fargeetadaada diyaarna ku ahaato. Haddaa wax shiidaysid, mashiinkaaga yarkaa diyaar ku ahaado. Haddaa wax tumaysid, mooyahaaga yarkaa diyaar ku ahaado. Saxan waa inaa haysatid, meel nadiif waa inaa haysatid, maradaa ku tirtiraysid waa inaa haysatid, mindidaada waa inaa haysatid. Wixii aa wax ka sameynaysay haddaadan haysan, waxba ma sameyn kartid. Waxaana rabaa kanaan waaye, calaacal looma baahna. Waa inaanta dhexda xiratid oo jikada dhex istaagtid oo albaabka soo xiratid. Haddaad tiraahdo qof awe caawe, kaalay ii soo qabo, qaadadaan isi, kaalay ii walaaq, kaalay ii suube, wadnahay kaa qabanayaan, waa ku daalinayaan, wixiina waa kaa halaynayaan. Laakiin haddaa waxaaga isku tashatid oo waxaaga bismillah intaa dhahdid, waa kasaa hilibkii oo biyihii gursaday gursaday, tartiibtiisa tartiibtiisa u gursaday baan waxaan ku daray kamsar caleenti. Marka ugu horeysa khasab inaad xawaashida ha ku karsamay, lafta iyo lida kal iyo laab ma maqli jirtaa ka gashay, waa inaad ku karisid. Kamsar caleentana waa inaad gadaal kaga darta, caaraf iyo macaan iyo aragti. Oo kas birta waa angeganta, nadiif birta. Markaa kasoo rogto hilibka, hilibka oo kulul basal ha ku darin. Inta oo jeer baa idin sheegay. Waxaan arkay dad dabka isla saaraya. War haddaad dab saartin walaalayaalo, biyo biyo idinkama dhasho. Hadda waa ka hilibkiisa fiican u qababay. Waa kaasa naanfaraha ka daa, faraha gacmaha ka daa, ka daa, mise ma lugahan ku walaaqaa. Marka basasha ii diyaarsan, intaasna kaftanka ninka daba turkan ka saxanka aan ka shubay xataa waa qalalaya. Marka aad basasha iyo basbaas, basasha basbaas kula basasha iyo hilibka isku daraysid, waa muhiim ka fakar horey ka shiil. Haddii kale basasha intay biyo dhasho iyo hilibkii wax dhan way isku qoyayaan. Hadhow saambuus biyo labaad shirka la imaanaysa. Markii qofku goosto, shaatiga ka halaabaya iyo gabadhan xijaabka ka halaabaysa. Dadka walaalay dharka ha ka halayne. Haddaad wax u samaynaynin, waxay tarina waxay taaran. Saaka aniga gardaro wada, wax badan baa aniga la imaagay, anigaa saaka wax maagow haaya, foolyadiina wataa.
Foolyadana saasa aayar isugu laalaabanaysaa. Waxaan arkay dad saambuuska inta diyaariyo oo safa oo safa hadhow shiilaya. Haddaad saambuuska diyaarisid oon aada hore ka shiilin, dhinacyadu ka dilaacaysa, foolyadu way qalalaysaa, saliid bay ka dhargeysaa. Waxaan aasafaysid jooji, saana kuu dhib yar. Aniga shan xabo ka badana dabka ma shiilo. Shan xabo markaa ku ridaysid, qiyaastii waa taqaanaa. Hadda 100 xabo haddii lagu diro, hal weel ha ka buuxin hilibka iyo basasha, saddex weel ama laba weel ku kala shub. Halkii marba shan xabo shiil. Inta jeer aa ku riday waa taqaanaa. Wixii oo dhan waxna kaa soo harmaya, waxna kaa khasaarmayaan, waxna kaa xumaanmayaan. Cusbadu ka badan mayso, waayo intaad ugu talagashay ka badan mayso. Saambuusku ka yaraan mayso, waayo waa inta ugu talagashay. Haddii lagu diro 100 xabo saambuus, waa inaa hal xabo, labo haddii u badato, xabad dheeri inay noqoto, inay dhimanaatana lama rabo. Marka qiyaasta waxaa la rabaa marka hore inaad isku qiyaasatid basasha qiyaasan ee hilibka qiyaasan. Maxaan ku dhaha, foolyadu waa inay iswada la eg tahay. Shan xabo foolyo meel haddaa saartid, xabad yar oo dhinac ka jeexan iyo xabad buuran iyo xabad dhuuban waa inuusan lahaan. Saambuuska saf markaasaa usoo gelisay, isagoo wabaxa oo cabay oo caloola kuusan oo qoortu saa u dheer tahay oo afarta adin ku taagan oo alaabo saa kuu fiirinay oo aada ka jeensanayn, waa inaa meesha soo dhigtid. Haddii kale soo maaha. Iga daa ciyaarta, magaceeda ciyaarta iga daa. Wataciibaan weli dhamayn, hadalkii baa iga soo bixila. Marka soo dhawaada, waa kasaa shantaasa u shiilaysaa. Shantaas markaa ka bixisa, waa kana hawshu waa isku dhanta. Waa kaa saf buu soo galay geel cabaya oo iswada dheer leeg, waa wada qaalmo. Waa kaasaa, xabad xabad kama fool xuma, xabad xabad kama qalloocona. Alxaq cadaalad ka dhig. Waxa dhan maxay odagu xabad weyn u cunaya, habartan xabad yar u helaysa? May qof labada qof isla laba xabo isleeg. Qaadada aad daraysid, aniga hal qaado hal nooc baan qaadada ku cabirta, waa aqaana cabirkeeda. Foolyada hal weel baan ku cabirta, waa garanaya. Waa inay is wada la ekaato. Hadda waa kaasoo kasoo tuuray. Insha Allah, maasha Allah, soo dheh. YouTube subscribe, like iyo share, waa mahadsantihiin. Share baan ka wadaa. Maxaan ku dhaha, aad baa u mahadsantihiin. YouTube-ka ayaan tan waa fiican yahay, inkastoo aniga aan waqti u waayay. Foolyada intaana iisoo hartay, intaan wax taas u jilicsan freezerka iska dhiganaya, meesha barafka. Maalinta kale marka u baahdo baan soo baxsanaya biidnillaah. Cafi iyo caafimaad, waa mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo idinkii waaridkiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.